Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xaqiijisay in Daraawiishta Koonfur Galbeed ay heli doonaan xaquuq iyo faa'iidooyin la mid ah kuwa ciidamada qaranka, kadib dadaalo dib u heshiisiin ah oo muddooyinkii lasoo dhaafay ka socday gobolka. Kulamo lala yeeshay saraakiisha iyo ciidamada daraawiishta ayaa lagu heshiiyey in la mideeyo ciidamada, islamarkaana dib loogu soo celiyo xeryahoodii hore ee Baydhabo oo ay ka howlgalayeen. Kulamadan is-afgaradka ayaa waxaa hogaaminayay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda federaalka, oo ay ka mid yihiin taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Mahad Maxamed Salaad iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Asad Ismaaciil Cabdulaahi. Kulamadan ayaa ka dhacay deegaanka Owdile, halkaasi oo ay ciidamadu ku sugnaayeen muddooyinkii dambe. Ciidamada daraawiishta oo horey uga soo baxay Baydhabo ayaa hadda dib loogu soo celiyey magaalada iyo xeryahoodii hore oo ay ka howlgalayeen, taasoo muujinaysa guulihii laga gaaray dadaaladii dib u heshiisiinta iyo midaynta ciidamada. Si kastaba hatee, ciidamada ayaa horey u taageerayay madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen oo markii dambe ka tanaasulay xilka, taasoo keentay in ciidamadaas loo baahan yahay in lagu mideeyo ciidanka dowladda si loo xaqiijiyo nabadgelyada iyo amniga guud.